Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haweeneydan sawirkeeda idiin muuqda magaceeda waxaa la dhahaa Veronica Melbourne, waa reer Maraykan. Waxay la soo istaagtay sheeko caqliga bini aadamka gelila oo la aqbali la'ya ilaa dadkana ka dhaadhici la. Waxay la imaaday: wiilkayga yaanyuuruu noqday, yaanyuurnimadiisa lagu ixtiraam, bisaduu noqday, maadaama adduunyada qof walba wuxuu yaa lagu ixtiraamayo waaye. Sidoo kale wiilkan idiin muuqda isagana waa wiil muslima oo Maali ka soo jeeda oo kubadda cagta ciyaara, magaciisana la dhaho Maxamed Kamara. Ciyaarihii afar ciyaar oo soo socotaa laga ban gareeyey, sabab yaab leh oo aada la yaabi doonto. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga lahu. Barnaamijka guud ahaan waxaan uga hadlaynaa labadaas qodob. Kan koowaad waxa uu ku saabsan yahay haweeneydan la yidhahdo Veronica Melbourne oo reer Maraykana. Ayada keligeed ma aha, haweeney kale iyadana maalin dhaweed sheekadan oo kale la timid, laakiin bal Veronica arrinteeda aan idinkaga dhaco. Wiil waxaa u jooga magaciisa leedahay Jack oo 13 jir ah. Waxay leedahay markuu jiray 8 sano wiilkayga Jack, muuqaalka waan idiin soo wadaa, ayaan waxaan ku aragnay dhaqan yaab leh kadib markii bisada guriga aan keensanay. Bisadihii ayuu ka helay, bay tiri. Wuxuu bilaabay bisadihii inuu la ciyaaro, u dhudhunkado, kadibna sidoodii oo kale ayuu noqday, bay leedahay. In wuxuu bilaabay wiilkayga sida bisadii oo kale nyaw nyaw inuu dhaho oo waxa bisadaha ay jecel yihiin uu bilaabo uu gurguurto. Bal iyadaa nooga warramaysa, dhegeysta.
Hi, my name is Veronica Malburn, and my 13-year-old son Jake is obsessed with acting like a cat. It all started when we found a couple stray cats in our yard when Jake was 8, and we were feeding them because the mother abandoned them and they were very malnourished. After a few weeks, we decided to take them in. Then a couple days later, Jake started hissing as he became agitated about different things. Now, Jake, come over and put away your sneakers, please, like I asked you to. A few weeks later, Jake requested that I started feeding him his meals out of the cat food dishes. That's when things started getting a little concerning.
Sida aada maqlaysaan, Veronica waxay leedahay wiilkayga Jack markuu 8 sano jiray ayuu wuxuu bilaabay inuu si bisadii u dhaqmo. Sababtan waxay ahayd, bay leedahay, yaanyuuraan guriga agtiisa keensanay, yaanyuuro dhibaataysanaan isxan u samaynay, waan caawinay. Wiilkii yaanyuurihii buu aada uga helay. Markii dambe sidoodii camal inuu dhaqmo ayuu bilaabay. Markay arrinta meesha maraysa, hadda Jack waa 13 jir, arrintiis way isbedeshay. Hadda Jack wuxuu maraa iyada marka waxay leedahay wiilkayga wuxuu asaga aaminsan yahay rabaa in lagu ixtiraamo oo inuu yahay yaanyuur. Intaas keliya ma dhicina, sheeko yaab lahaa dhacday. Cuntadii yaanyuurtaa la siinaa cunugii, cuntadii yaanyuurtaa la siiyee. Wiilkii haddana Jack ahaa waxaa loo dhisay meel yaanyuuraha lagu xareeyo. Sariirtiisii ma aadayo, qolkiis jiifkii ma ahan, box yaanyuuraha lagu xareeyaa loo xareynaa. Meesha aan ku noolnahay, dadka ku nool sida loo fakera waa heerkaas. Qofka wuxuu aaminsan yahay loo daayo. Xorriyadda bini aadamka haddii loo 100% siduu rabaa u dhaq marka lee, Ilaahay muxuu leeyahy? Ulaa'ika kal ancaam. Aayad Qur-aan aad soo xasuusanaysaa. Sida xayawaanko kale ayuu bini aadamka noqonaya hadduusan caqligiisa isticmaalin, bal wuuba ka darayaaba. Marka maxay hadda leedahay? Waxay leedahay wiilkayga boxkaasaa lagu xaraynaya, guriga yaanyuuraha, sandaqada yaanyuuraha lagu xaraynaya cunugii. Haye, cuntadii yaanyuuraha la siinaya, heerkaasaa la maraya. Bal ila dhegeyso.
Then things started evolving more quickly with Jake's behavior. He started getting down on his hands and knees and rubbing against my legs and meowing, wanting me to pet him behind the ear for attention. Slowly, he started incorporating more fish into his diet, and as of a few months ago, he became a total pescatarian. On Mondays and Fridays, we feed him tuna. On Tuesdays, we feed him tilapia. On Wednesdays, we feed him haddock. And on the weekends, he gets something special like sea bass. Eventually, I fear I'm going to have to replace the litter box with a bigger one. At first, I thought it was funny and cute when he started acting like a cat.
Waayo, intaas waa maqasheen. Waxay leedahay arrintii wayba sii kobacdayba. Wiilkii yaanyuurtii uu sidii yaanyuurihii inuu dhaqmo suu u jeclaa, hadda wuu isbedelay. Maxaa dhacay? Sidii yaanyuurha u soconaya, uu gurgurnya, nyaaw. Wuxuu bilaabay bay leedahay inuu hoosteeda imaado, lugihii kusoo gurguurto, minyaaw minyaaw inuu dhaho, oo madaxa dhagaha inaa ka tataabto uu jeclaado si uu attention u helo. Sida bisadihii in loo ciyaarsiiyo iska jecel yahay wiilkii. Arrintii way sii gudubtay, guriga yaanyuuraha camala loo dhisay. Arrintii way sii gudubtay, hadda shaqa usoo baxday iyadii. Waxa waaye wiilkii wuxuu rabaa in oo maalin walba cuntada yaanyuuraha camal in la siiyo, baastada yaanyuuraha, raashinka yaanyuuraha, cuntada yaanyuuraha la siiyo, in la siiyo cunugii oo dhan. Heerkaasaa la maraa. Marka haddii Jack heerkaas uu maraa, Ka waran marka bini aadamka meeshaan maxaa kaaga soo baxaa haddaanan xuduudda Ilaahay dejiyey lagu ekaanin oo laga gudbo, la tarax tago, meel baasaa lagu dhacaa. Intaanan idiin gudbin qodobka ku saabsan Maxamed Kamara oo lagu haysta asagana arrin yaab leh, wiilkan muslimka ah laakiin go-aanka cajiibka gaaray, waxaan rabaa bal hooyo kale ama qof kale oo dumara iyadana oo ma aragt reer Maraykana dhaqankaas camal iyadana la timid adduunka laga yaabana aa idin maqashiyo. Iyadana waxay leedahay, aniga wiilkayga yarka ah waxaan dareemay, bay leedahay, inuu yaanyuur yahay. Haye, bini aadam oo yaanyuur inuu yahay, noloshiisana saas ku qanacsanyaan dareemay, bay leedahay. Wiilkeeda tan iyadana waxay leedahay yaanyuurnimadii ku weynaaday, inuu yaanyuur yahay si uu aaminsanaa wuu ku weynaaday. Sidii yaanyuur u hadla, xitaa luuqadii yaanyuuruhu bartay leedahay. Anigana waa la fahmay, sidii yaanyuurtu inuu u hadla ayaan la fahmay, bay leedahay. Macnaha heerkaasaa la maraa. Sida loo socday wiilkan cuntada yaanyuuruhu cunaa. Hadda waxay ku dooday iskuulkii ka dooday. Iskuulka waxay leedahay, waa haweenadan, iskuulkiisa wiilkayga waa laiga soo dacwooday. Maxaa looga soo dacwooday ma garanaysaa? Waxaa la leeyahay wiilkaaga macnaha sidii yaanyuurtii u dhaqmaa, fasalka soo ku dhex jira, nyaaw nyaaw nyaaw, maanta ilmihii dhibaa. Haye, way socotay. Hadduu xanuunsado waxay rabtaa isbitaalka, ilaan weelaha waxay leeyihin meelo yaanyuuraha iyo xayawaanaadka lagu daaweeyaa jiro, isbitaalada iyo farmashiyaal, dhakhaatiir gooniya oo ku takhasusaa jiro xayawaanka in daawadooda meeshaas in lagu daaweeyaa rabaa, ilaan isku daawo ma qaadanayaan bini aadamka iyo xayawaanka. Isbitaaladii way ka diideen. Maxaa la iiga diiday? U xanaaqsan tahay. Hadda markasay u socoto waxay leedahay wiilkayga wuu weynaaday. Markuu weynaaday shaqu helay. Shaqa hadduu helay gurigu kusoo noqday ku leedahay. Waa mid kale iyadana. Markuu gurigu kusoo noqdo wuxuu imaaday isaguna asoo dhahaa u imaaday oo ka waday leedahay, hooyoy, shaqaa helay, biilasha anaa bixina, hadda kadib biil ma bixinays. Bal ila dhegeys waxaan.
You know how my son identifies as a cat, and you all told me that I was a bad mom for allowing him to do that and that he was never going to be taken seriously in society and never going to make anything of himself. Well, guess what? My little cat son just got his first job. He came home from his interview and he said, "Meow, meow, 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 meow." And that translates to, "Mom, I just got my first job and I want you to quit yours. I'll take care of the bills. I just want you to take time off and enjoy yourself." It pays to embrace your children for who they are.
Macnaha heerkaana la maraa. Waxay ku leedahay wiilkayga waaba faraxsan yahay, noloshiis waa iskugu aadamay, yaanyuuro ii noqday. Haye, marka hore iyada waxay ku bilaabaysaa sheeko yaab leh oo waxay leedahay wiilkayga wuxuu aaminsan yahay inuu yaanyuur yahay, inuu yaanyuur yuhu aaminsan yahay, asagaa isku gartay. Bal dhegeyso.
Identifies as a cat, and his school is not taking that seriously, and I am honestly planning on suing them. So yesterday was the first day of school, and during class he was licking his paws, and his teacher told him to stop, and he didn't. So she called me and she was like, "Hey, you have to get your son to stop doing this during class. It's really distracting to the other kids."
Macnaha waxay leedahay markaan wiilkayga yaanyuur inuu isku aqoonsaday, iskuulkii iyadaa isku dhegan. Waxay leedahay iskuulka uma aqoonsana wiilkayga inuu yahay bisad, way u diideen. Iskuulka inaan hadda dacweeyaan maaragtay ka fakera oo aan qorshayna. Heerkaasaa la maraa. Marka qaybtas meesha ugu gudba dumarka ilmahooda ka aaminsan inuu bisada yihiin. Waxaan usoo qaatay barnaamijkan, qaarkiinna layaab u moodaan oo horta ko waxaan wallaahi waxaan wax riwaayad maahan, wax la jilay ma ahan, waa dhab. Dadkan daacaday ka tahay waxa ay sheegaan. Warbaahinta caalamka aa qortay, si weyna adduunka looga hadlaa, doodaa ka dhacay, tviyada caalamka la keenay. Waa wax xaqiiqo ah waay. Waxaan wax adduunka waxaan ka daranana ka socda caalamka. Waxaa noo soo socota Maxamed Kamara, laakiin aan idin xasuusiyo waxaan aan idinkugu soo qaatay. Adduunku maalin kasta meel baa la marayaa. Bini aadamka marka uu aamino in 100% la dhaho dadka xorriyadooda hala siiyo oo diinta Ilaahay iyo xuduudda Ilaahay dejiye laga tago, meel baasaa lagu dambeynaya. Xayawaana la noqonaa, waa la doqomoobaa, waa la baaba'aa, mujtamacii dhan bini aadamkii jiritaankiisii halis galaa. Maxamed Kamara, Maxamed Kamara waa reer Maali, Maali u dhashay, Afriku ka yimid, waa wiil muslim ah. Maalinadeed oo intooda badan waa dad muslimiin ah, waa wadan runtii islaamnimada aada ugu weyn tahay. Wiilkan koox Faransiiska laga leeyahay oo Monaco la dhaho ayuu ciyaarayay. Marka Monaco asagoo ciyaaraa, laba koox kale oo la yidhaahdo iyada Nantes iyagaa ciyaarayay. Afar gool bay kaga badiyeen kooxdaas. Marka intay ciyaarta socotay ama ciyaarta bilaabanaysa, kooxaha dhan calaamada maaragtay qaansaroobaadka oo hadda koox dadkan maaragtay qowm Luudka wixii lagu haligay dhaqankooda la imaaday, aadaan adduunka maanta loogu ololeeya. Wadamo badan ayaa caalamka iyo dowlado badan iyo dad badana u ololeeyo. Calaamadoodiia marka ciyaartooyda dhan loo xiraayay si marka loola dagaalamaa loogu yiri waxa loo yaqaano dadka iyaga dhibsanaya ama neceb, dadka indhahoodana loo carbiyo. Ileen Dhowr marxadaa la baraa. Marka hore shaygan dadka marka idaacadaha laga sheego, doodahooda lasoo bandhigo, dadkan dad maaragtay laga badan yahay inay yihiin, dad la dhibaatay inay yihiin oo kalaa laga dhigayaa. Kadib maaragtay dhagaha dadka la carbinaya markaas. Kadibna waxaa la rabaa indhaha in la carbiyo. Indhaha see loo carbinaya? Calaamadahooda xitaa hadda Ingiriiska meelo badan, meelaha dadka ay maraan, wadooyinka baabuurta markay rabaan inay ka gooyaan ayaa lagu buufiyey indhaha say ula qabsadaan. Ayaga inay leeyihiin waa lagu baray calaamadoodii inay tahay, iyagaa la siiyey. Qaansaroobaadkia loo ayaa iyaga la siiyey. Adiga waa lagu carbinaya, ilmihii iskuulkaa loogu dhigaa, barnaamijyada telefishinada kasoo baxaa lagu soo daraa, idaacadaha shaqa laga siinaa dad iyaga maaragtay dadkaas ah, isbitaaladii kaaga shaqeynaya, farmashiyuu kugu soo dhaweynaya, GP-gii kugu soo dhaweynaya, darawalkii gaariga waday waay, kii maaragtay baska waday waay, meelo badana laga shaqaalaysinaa, booliiskii galayaan, maxkamadihii cadaaladday galayaan, dowladdii galayaan, ciyaarihiina marka waa lagu daraa, sportskii, ilan malaayiinaa daawato. Wiilkan marka calaamadii markii loo xiray wuu qariyey, waxbuu ku daboolay, waa la xanaaqay. Faransiiskii iyo dadkii dhan intii macnaha waxaan taageersanooda dhanaa kacay. Faransiiska wasiirka sportiska, haweeney la yidhahdaa Amelia, isbuucii hore, arrintaa isbuuci hore dhacday, ayay waxay radio Faransiis ku yaal ka leedahay waa in ninkan tallaabo adag laga qaadaa calaamadan uu qariyo darteed. Ayaga haddii xorriyaddooda la ixtiraama, dadka kale xorriyaddooda ixtiraam ma lahan, waa lagu haystaa, waa lagu dhegaya. Waa inaad iyaga tooda ilaalisaa. Wiilka afar ciyaara ban laga saaray sababta ula xiriirta calaamadan uu qariyo darteed. Weliba intaas loogama harayo, waxaa la leeyahay ciqaabta ku dhacayso Maxamed Kamara waa inay intaa ka badnaataa. Haye, afar ciyaaroo suspend laga saaray ama laga joojiyey uusan ciyaari doonin kuma filno. Marka waxay leeyihiin kooxda Monaco waxay leedahay waa la fadhiisan doonaa arrintan, waa kala hadli doonaa. Weliba waxaa la rabaa in la educate gareyo, waxbaa la baraa. Wiilka waa 24 jir, waxaa la baraa arrintan inuu dulqaato, tolerance wax la dhaho, adkaysi, sabar inuu u yeesho, inuu aqbalo kala duwanaanshaha, waxaasa laga dhaadhicinaa. Laakiin mowqif cajiib uu istaagay. Wuxuu yidhi: ama ciyaar iga suspend gareeya, ama ciyaarta dhan iga buriya, ama aan noqda nin noloshiisa dhaqdhaqaale aysa soo gelin. Ciyaartooyda dadka adduunka ugu lacagta ugu badan qaato waay mishaar marka laga hadlayo. Ninkan wuxuu leeyahay waxaasoo dhan ma raba, diinteeda iga qiimo badan, waxa artiin iga eriya, waxa artiin iga joojiya, ma aqbalaya inaan waxaan intaan soo bandhigo la igu sawiro qof muslima ahay, buu leeyahay. Wuu diiday. Laakiin hadda isaga iyo kooxdaa isku maqan, dibaa loo eegaya arrintiisa. Marka dowladdii Faransiiska usoo fakanaysa waxay leedahay waatana wasiirka sports Amelia oo dhahaysa tallaabo adag in laga qaado waay calaamadaas uu qariyey darteed. Si kastaba ha noqotee, waxaan ku jirnaa wakti adag oo runtii waxyaabo badan adduunka maanta la ismarsanayo oo la rabo in lagaga dhaadhico ilmaha, laga dhaadhico adiga, lagugu koriyo, lagu fahamsiiyo. Barnaamijkan maanta qaybta inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay hana badbaadiyo meel walbaan joogno, diinteena ha inagu noolay, hana inagu dilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.